Hor dadka Soomaaliyeed cabsi badan hayso. Qaar badan waxay ku leeyahaan shidaalka amuu maaragtay nagu noqdaa cois nagu noqdaa oo maaragtay muxuu ahaa dhibaato noo keenaa oo maaragtay Isku dilnaa.
Aan isku dilnaa.
Horta waxaas waxaan leeyahay wax ka jira ma laha. Haddii Ilaahay shidaalka anagu ma dhaqaalaha helinba hadda aan discovery gaarno, waxaa aaminsanahay Soomaaliya wax badan iska bedelayaan. Waxaa imaanaya shaqo abuur, waxaa imaanaya dhaqaale, waxaa imaanaya nolol fiican oo heer sare ah. Runtii waxaa la gaaraya development aad iyo aad u weyn. Dowladaha maaragtay Soomaaliya, horta dadka Soomaaliyeed waa dad soo jeeda waay. Wax yaryar iyo waa la kala xaadi karaa, laakiin dadka Soomaaliyeed dad oo isdhici karaa ama wax ma aha. Waxaana Soomaaliya iskale, Soomaalina waa wada leeyihiin. Maamulka dowladdana hadduu muxuu yahay waxa hadda aan kuu sheegayo maba sameyn lahaynba. Sababta fiiri hadda Waxa shuruuc jirta iyo nidaam jiro waxa
Iyo meesha la soo gaaray. Nidaam dowligii dhismihiisa ku imaaday.
Dowladnimo ku timid.
Oo aad iyo aad.
Marka accountability-ga iyo transparency-ga loogu talagalay diyaar waayaba. Sababta fiiri, waxaaba cadba, fiiri hay-adaha dalka ka jiro maanta, hay-adda canshuuraha jirto, hay-addii waxaa jirto maaragtay auditorka oo maaragtay auditorka yaa jiro, generaalkii waxaa jiro, shirkadii shidaalka oo Soomaaliyeed waxaa jirto, hay-addii regulatoryga ahayd, wasaaraddii petroolka policy oo haysaa jirto. So waxaa jirto wasaaradda shaqada shaqaalaha oo qayb ka noqonaysa berri, wasaaradda environmentiga oo qayb ka ah jirto, wasaaradda ganacsiga oo qayb ka ah jirto.
Deegaanka.
So marka wax oo hal qolo ay controleyso ma noqon doonto.
Ma noqon
Marka sida loo qaybsanayana hadda saa la socota dastuurka cusub waxaa lagu qoray maaragtay markii hore Baydhabo waa tii lagu heshiiyey heshiiska kheyraad wadaagga. Hadda dastuurka cusub waxaa lagu heshiiyey in guddi cusub loo sameeyo, guddigaasna ay la yimaadaan maaragtay habka loo qaybinayo kheyraadka. Awal hore maaragtay haddii dad dood ka qabeen heshiiska Baydhabo, waxaa sixi doona haddeer guddiga la keeni doono oo dastuurka cusub u dhigayo aa sixi doono. So marka runtii waxa hal qof qaadan karana waxaan ka badan this waxaan ka hadlayno waa billions of lacaga. Fiiri budgetka Soomaaliya oo dhan wuxuu yahay 1 bilyan maanta oo dowladdeena. Waxaan ka hadlaynana shidaalka in maalinkii 1 bilyan iyo ka badan laga helo waaye. So marka 365 maalmood markaa ku dhufato sanadkii ah, 1 bilyan iyo ka badan oo shidaal laga helay maxay noqonay? I believe in waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed ay noloshooda isbedeli doonto, horumar fiican gaari doono. Marka dadka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyeed, u sheegi lahaa: dowladdiina aamina, madaxdiina aamina, horumarka iyo barwaaqada oo maaragtay lidiin horseedayana qayb ka ahaada. Sababta waxaa waaye dadka haddii oo qofkaaga adiga aada aaminin oo beri adiga maaragtay oo garabkiisa aad ahayn, meeluu beri uu dood la tago ama uu la joogo ma jirto. Ilaa hadda waxa 19 waxaan saxeexnay heshiis oo PSA, production sharing agreement. 19-kaas heshiis oon saxeexnay, hal heshiis kuma jiro oon isleeyahay Soomaali waa ku dulman tahay, weliba annagoo haysin maaragtay muxuu ahaa wax oo maaragtay lasoo saaro. Heshiis walba waxaa ku jiro community fund oo maaragtay dadka loogu talagalay meeshaas degan, waxaa ku jiro training fund oo loogu talagalay in capacity lagu qaado, waxaa ku jiro technology transfers oo maaragtay waxa oo ah bonus uu leeyahay kale oo dhaqaale ama production ha ahaato ama marka hore oo exploration la jooga ha ahaatee. So marka waxaasoo dhaqaalaha dhan waxay soo gelayaan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed.
Agaasimo guud, dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan shidaalkii ayaa lasoo saarayaa, juhdi fara badan iyo shaqo badanaa bilaabanaysa. Haddana shaqa abuurka marka loo eego dhalinyarada Soomaaliyeed waa wada shaqo la-aan. In ay shaqo ka wada helaan waxa lasoo saaraya iyo sida looga shaqeynayo ayaa baahi badan loo qabaa. Sidee arrintaasi u fududaan kartaa, agaasimo guud? Sideese fursadaha shaqada socota laftirkeeda si daahfurnaan ah ula socon karaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladaba, maadaama shirkad ajnabiga ay ka shaqeynayso hawsha?
Horta waxaa la socota mar koowaad dowladda maarata federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, asbuuc hadda lasoo dhaafay waxay ansixiyeen oo golaha wasiirada ansixiyeen in hadda kadib shaqada ay noqon doonto in maaragtay lagu qaato dadka muxuu ahaa aqoontooda iyo capacitygooda, qof walba oo imtixaan tartan furan loo geli doono. Waxaan rajeynaya inaan kaas aan hirgelin doono hadduu Ilaah yiraahdo wixii hadda ka dambeeyo. Laakiin hadda waxaan u mahadcelinayaa jaamacadaha Soomaaliyeed oo dhammaantood inta badan qaar ilaa shan afar jaamacadood aan arkay oo bilaabay inay ardayda maaragtay baraan cilmiga geologyga ama cilmiga maaragtay petroleum engineering ay baraan.
Taas waxay keenaya arday badan oo markii hore culum kala baran jirtay in hadda ay usoo jeesteen, maadaama ay arkeen kheyraadka dalkooda in lasoo saarayo, inay cilmigaa bartaan Oo ku baraarugaan.
oo ku baraarugaan.
Annaga ahaan still waxaa la socotaa inaan ahayn fursado badan oo weli dee wixii ay gurguurid marayaan oo weli dhalmadii aan la gaarin. Marka maadaama oo weli dhalmadii aan la gaarin, in dadka hadhow dhalinyaradaas aan uga faa'iideyn doono fursadaas. Waxaan kaloo dhalinyarada kula talinaa in culumta maaragtay managementiga oo la xiriirta petroolka ee ayagana aada u bartaan, sida maaragtay petroleum law oo kale ama environmentalka oo kale ama maaragtay muxuu ahaa ii sheeg habka maaragtay loo maamulayo managementiga oo kale iyo waxyaabaha lamidka oo dhan inay bartaan, petroleum engineeringkii iyona inay bartaan iyo waxaan oo dhan. Taas means waxay keenaya marka in fursad la helo oo hadhow maaragtay si fiican looga faa'iideeyo, arrin maaragtay aada u fiican noqoto.
See Shaqo uga heli karaan soo saarka shidaalka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada?
Runtii Runtii mar haddii oo la gaaro discoveryga wixii ka dambeeya, Soomaali badan aan shaqo ka heli doonto oo ama qurbaha joogto ama dalka joogto, hadal male taas. Sababtoo ah shaqada waa waxaan aan ka hadlayno waa wax ka badan in hal qof maaragtay muxuu ahaa Uu maamulo ama ka shaqeeyo.
uu maamulo.
Hadda marka halkaa markaba arkaysid ilaa 500 oo qof aa ka shaqeynaysa oo isku bedelayso. Marka maxaa u malaynaya marka haddii saddex markab, afar markab ay Soomaaliya imaado oo Shaqo bilaabaan, marka ciyaar maaha.
oo ay wada shaqo bilaabaan. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba si daahfurnaan ah kheyraadka lasoo saaraya see ula socon karaan, maadaama ay shirkad ajnabiya maanta maamuleyso soo saarista kheyraadka dalkeena?
Horta ilaa hadda waxa oo la maamulayo 90% weli wax dhaqaalihi la maamulayo lama gaarin. Weli waxaa lagu socdaa farsamadii, qarash unbaa baxaya ma ogiye. Weli lama gaarin wax intii la helo lasoo qaado La suuq geynayo weli lama gaarin.
lasii suuq geynayo.
Laakiin qarashka baxaya ruuxiisa in lala socdo waa wax fiican waaye. Marka annaga waxaa sameynaa, hay-adda petroolka waxay ka shaqeysaa, ay sameysaa saddexdii biloodba guddiyaa jiro. Guddigaas iyo shirkaddaa kulmo, waxaa laga shaqeeyaa marka sidii waxaa la isla fiiriyaa Meesha wax marayaan iyo qarashka soo socda suu noqonayo iyo sanad walba qarashkiisa iyo quarter walba qarashkiisa maarata la jaangooyaa.
meesha wax marayaan.
Marka waa la soconaa annaga ahaan, maarata muxuu ahaa kontiga iyo dadkaasna waa lala socodsiinaa. Waana la gaaraa heer publicly loo soo bandhigo, insha Allah bidnillahi kariim.
Agaasimo guud,
Sababta keenaysa hadda wax badan in la qarqariyo waxay tahay dalkan cadow badan uu leeyahay, waxyaabo badan oo fursad aan loo ogolayn. Taasa marka waxay keenaya in dadkaas cadowga waxaas fursadahaas xoogaa hoos loo dhigo. Laakiin mar walba wax qarsoon maaha, waa wax hay-adaha ku shaqalahoo dhan ay ka warhayaan oo ogyihiin.
Shirkadda Soomaaliya shidaalkeeda soo saareysa ee TPO, tayadeeda iyo quality-ga ay u leedahay iyo xirfadeedu inta ay ka gaarsiisan tahay soo saarista shidaalka, maxaa nooga sheegi kartaa? Horeyse ma jiraan dalal sidan oo kaleeto ay tijaabooyin lagu guuleystay ka soo saareen ama ay ka saameeyeen ama ay ka soo saareen?
Horta shirkaddan Black Sea-ga way ka soo saartay oo maaragtay muxuu ahaa gaasi ka saareen Turkiga ay ka soo heleen, si fiican uga shaqeeyaan. Maaragtay wadamo kale, Azerbaijan oo kale iyo meelahaas ka shaqeeyaan. Hadda waa aragtay annaga inta heshiisku noogula jirto kadib waxay heshiis la gashay Shell, muxuu Shell ku dhahay, Exxon Mobil la gashay, Chevron la gashay, waxay la gashay heshiis BP la gashay. Marka waa shirkad weyn waayo, shirkadaha adduunka ugu waaweyn maaragtay kamid a. Maraakiibtooda maanta ee qalabka haystaan dalka afraad ee adduunka yihiin. Marka shirkad aad u weyn waaye. Badweynta Hindiya weli waxba kama bilaabin, hadda ugu horeyso, laakiin waxaan rajeyneynaa in teena ugu horeyso ay noqoto fursad fiican oo wadamada kale oo badweynta Hindiya mara ay maaragtay uga faa'iideysan doonaan.
Waayahay, Soomaaliya maxaa iska bedeli doona marka haddaan kheyraadka la soo baxno oo aan maanta suuq geysano? Intaasoo sane ayaan quudaraynayna in aan wax soo saarka ku dhiirano dalkeena.
War dalkeena fursado badan horey u hirgelin oo maanta aan haysanaa. Technologyga adduunka isbedelay, wax walba maaragtay waxay noqdeen easy noqdeen. Waxaa kaloo isbedelay muxuu ahaa shuruucdii, nidaamyadii iyo habka loo maamulayay, aqoontii sare u kacday. Marka maanta haddii shidaalkan la soo baxno, waxaan gaaraynaa fursad aad u fiican, nolol fiican oo marnaba aan la heli karin. Waxaan rajeynayaa shaqo abuur fiican inuu ka dhasho. Waxaan rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay si fiican ugu farxdo, inaan noqono dalalka maaragtay Khaliijka oo kale iyo meelaha lamidka ah dhaqaalaheena dib u dhis badan dalka yeesho.
oo dib u dhis badan
Waxaa dhismi doona dekedaheena, waxaa dhismi doona airportadeena, waxaa dhismi doona maaragtay bridgedeena. Waxaan ka bixi doonaa tuugsiga, dadkeena waxay qaadan doonaan ayr. Waxaan samayn doonaa maaragtay sovereignty fund wax la yiraahdo oo loogu talagalay jiilka dambe inay ku noolaadaan.
Marka waxyaabahaas oo dhan maaragtay sida Norway wadamada, waxaan rajeynayaa inaan noqono sida Norway oo kale, laakiin dadka Soomaaliya inaysan u fekerin inaan noqono dalal ka hooseeyo. Dad badan waxay ku dhacay Nigeria waxaa ka dhacaysaan, Nigeria waxa ka dhacay ayada ka dhaceen, laakiin annaga Soomaaliya nahay. Midda kale, Nigeria waxa ka dhacay 90% waxay u badnaan wax environmental la xiriira iyo maaragtay deegaan, laakiin annaga waxaan rajeynaynaa sida Norway iyo wadamada la midka ah inaan ka noqono shidaalka.